Calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena Tubta Toosan. Waa walaashiin Deeqo. Haddaad hore noola sii joogto, waxaan ku leenahay aad baad umahadsan tahay. Haddaad nagu cusubtahayna, waxaan ku leenahay please subscribe noo saar, la wadaag asxaabtaada, share garey videogan, like-na noo saar adoo raaliya. Maasha Allah, aad baan kusoo dhaweyneynaa. Saad nooga barateenba kolley, caawa waxaan hayaa qiso qisadaheeni awal ka duwan. Qiso markaan dhageystay waxaan ku yiri meel aan u qaado aan garan waayey. Qiso anan weli wallahi Soomaalideena lagu arag. Qisada waxay ka dhacday dalkan aan joogay ee Masar. Waa qiso xaqiiqiya, maahin wax insha Allah, waana qiso aan la wadaagi doono oon iyadoo videoyana tusi doono, waayo hadda YouTube waan ku cusbahay insha Allah, laakiinse markay hadhow toole yani wax kasti aan soo gelin karo, waa qiso aan tusi doono insha Allah. Qisadan waxay ka dhacday magaaladan deganahay ee Masar, qofka siduu u yaqaano, meel kamid oo Iskandariya la yiraahdo. Haweeney baa jirtay, hal cunug bay lahayd oo yar, aday sanad meelahaas buu cunugaas jiray. Ninkeygii ayaa dee saan iska naqaanaba kolley dumarka nimanka kama helaan say rabaan. Gabadhii ninkii siduu u socsocday iyo way u bogi weyday. Markaa waxay tiri kaalayhaa, dhowr marba u yeedhay, waxay ku tiri: "War hebelow, maadsan iska daysid? War hebelow, maadsan ka wanaagsanaatid?" Markaabuu markuu ay la hadasha wuxuu ka yiraahdaa: "Adiga wixii aad iga rabtay Ilaahay uga kaasiyey, ilmahaaga hayso oo gurigaaga fadhi." Kow iyo laba iyo saddex midna maahayna. Markuu ilmahaaga hayso, ilmahaaga hayso, ilmahaaga hayso kala bixi waayey, maalin waxay samaysay, intuu shaqada ku maqnaa ilmihii yaraabay qaaday. Siduu qof u yaqaano shawlada oo cuntada lagu kariyo waxay leedahay meel foorno oo hoose. Cunugii yaraa intay qaaday oo jarjartay bay cunugii yaraa ay dhashay ay 9 bilood kusoo xanuunsatay, caloosha kusoo siday, oo intaasoo ay la martay, oy wallac la martay, qofkii dumar oon baa ogaan, ay dhalmo la martay, ay fool la martay gabadhaas. Wallahi waxaas dhan meeshay ka mareen waan garan waayey. Gabadhii waxay samaysay, cunug yaraa bay foornada bay gelisay. Ninkeygina de marka horeba wuxuu ahaa nin ay markay isku dhacaanba 2 beri guriga reerkoogu iska tegaya, 3 beri iska maqnaanayay. 3 habeen kadib buu soo wacay: "Hayey, waran, seeta, ma fiican tahay? Cunug yaraa ka waran?" Waxay ku tiri: "Cunug yaraa kii aad guriga u fadhiga tiri soo maynaha, adiga miyaad u fadhiday?" ku dhahday. Markaa buu ka yiri: "Na aniga fadhiga cunuga waxa guriga ii fadhiisanaya moojaane, cunugaad guriga u fadhiday aaway?" buu ku dhahay. Waxay ku tiri: "Aniga cunugaagii gurigii baan kaga soo tegay, haddaad jeceshahood cunug rabto, cunugaagii gurigii ugu tag." Ninkii kaftan buu iskaga haystay, danihiisu iska sii watay. Waxaa la yidhi 9 saac xilligaa ay naagtu wacday, 9 saac kadib buu ninkii guriga imiday. Waabase gurigiiyo furahiina intay iska qaadatay ay xidhay oy naagtii ka tagtay. Ninkii albaabkii buu soo jebiyey, iyadii cunugii waayey, reerkoogii buu tegay, waabase gabadhii aan cunugii wadanin oo iyada keligeed socota. Waa ka ninkii uu yaabay, isla markiiba reerkii buu weydiiyey: "Aw gabadhan cunugeega?" Inaa marka hore lagu ciyaarayo moodayo laga khabeynayo. Waxay tiri: "Ninkan cunugan waan wada dhalnay, maadaama hugeer aniga guriga u fadhi, aniga cunug guriga umaan tegine, dee cunugiisi isaga hala weydiiyey." Labadoodiiba booliis baa loo wacay baa layidhi. Markii sheekadii ay familkii wax fahmi waayeen, gabadhiyo ninkiiba waa la qaado, saldhigga booliiska la geeyey. Markii dambe arrintii maxay noqotay? Markii dambe wax la baadhaba, gurigii baa lagu soo noqday, ilmihii meel dhiig u maray male, meel wax kala maray male. Nasiib wanaag, nimankan maxaabiista, niman waxa dhig jirta la yidhaahda maxaabas, oo wixii dhacay ayay baadhaan. Nimankii siday guriga u baadhayeen u baadhayeen, 2 cisho kadib waxaa la helay ilmihii ay foornada ku karisay oo hilibkiisii shiilmay oo madoobaaday. Gabadhiida maxay faa'iiday? Ninkiina may helin oo iyadii baa la xidhay, ilmaheegiina way weyday. Marka talooyinka caynkaasoo kalea dumar waxaan oran lahaa, horta dumarka Soomaaliyeed uma maleeyo oo dumar qalbi wanaagsan oo dumar naxariis badan. Si kastoo ninka uu xumeeyo, wallahi inaanse u maleynin gabadh Soomaaliya oo aniga ee lamida oo cunug kusoo daashay oo kusoo tabacday oo soo foolatay oo 9 bilood caloosha ku siday inay ilmo yar nin dartii u dilayso. Laakiin kolley gabadhaa si un bay ka noqotay. Subxaana watacaala. Waxaan leeyahay gabdhow, wax kasti amba xumaan kastuu ninka kugu hayo, please and please, message-kan hala gaarsiiya gabdho badan. Cunugaaga ha u isticmaali, waayo cunugan Ilaahay baa ku siiya walaalayaal. Cunugan Ilaahay xaqiisa ku weydiin. Haddaad cunugaagaa wanaajiso, aad wax fiican u qabato, aad sidii rabo Ilaahay aad u samayso, miyaanad ogin inaad janno ku galayso? Laakiin nin maskaxdiisa qabo walaalayaal, oo magaaladiisa maraaya, oo shalay sidoo adigaba kuu soo xereeyay 10 naagood oo kale soo xereyn kara. Waxaan oran lahaa gabdhow, ilmihiina ha u dayicina. Niman maanta tashanaya oo indhihiisa qaba Oo aqligiisa qaba oo suuqaa shalay adiga uu kaasoo xeraystay mari karoo 10 naagood la hadli karaa, cunugaaga oo adiga ku yaqaana, adiga keligaa kuu baahan, guriga ilmahaaga u fadhi. Intaas ayaa masaajkayga noqon doonaa. Haddaad videoyada caynkana ka heshay, haddaad qisooyinka ka heshay, maasha Allah, insha Allah waan soo badin doonaa. Commentiga noogu soo reeb. Haddaad hore naloo sii joogto, waxaan ku leenahay aad baad ugu mahadsan tahay la joogaaga. Haddaad nagu cusubtahay, waxaan ku leenahay videoga subscribe noo saar, la wadaaga asxaabtaada, maasha Allah. Inagoo intaa ku dhamaynayna videoga, insha Allah. Intaan videoga video xiga aan ku kulmi doono, insha Allah, waxaan leeyahay ha lagu saliya xabiibkeena. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.